Ilaahay ka cabsanayo oo ummadda muxuu ahaay sharafta iyo karaamo leh oo ilaashanaysa sharaftiisa karaama iyo midda ummadda ilaalinaya dooro. Murashaxiinaan nahay, degaanka degmadaanaan murashaxiin u nahay, in nala doorto oo codkaagana siisidaan rabaa. Dadka idin xukumaayo, idin talinaayo, adinkaa dooranaayo. Kaad u bogtaanna waa dooranaysaan, kaan idinla qumanaaninna waa ka tegaysaan.
Kani waa Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale masaajidadii Ilaahay duminaya. Soomaalidu waxay dhahaan qofku markuu Ilaahay xaggiisa laga naco, ummaddiisa ayaa nacda. Xasan Sheekh Maxamuud xagga Rabbi in laga nacay wayba kuu muuqataa oo waad u jeedaa inuu baydadkii Ilaahay iyo meeshii diinta Islaamka waxaweye lagu faafinayey uu duminayo, cagafyo uu gelinayo. Waxaan leeyahay midkan duminayana gacanta ha ku go'do. Xasanna asaga waxa weye meel buu u jahaystay. Sidoo kale maanta wuxuu leeyahay waan taaganahay, haanala doorto mar kale, qofka aad u malaynaysaan idin anficaya doorta oo annaga ah camal ayuu leeyahay. Mar kale waxa weye uu kaabeyn garaysanaya. Qofku markuu xishoonhayo, damiirkiisu uu dhaqaaqahayo, ayuu inan qofku wax yar oo sariigana iskula hadhan, in yar oo sariiga ayuu iskula hadhan. Labada qodob ayaan muuqaalkeenna ku falanqayn doonaa, iyo wasiir Jamaal iyo wasiir kaloo lagu magacaabo Ayuub oo maanta la magacaabay oo ra-iisul wasaaruhu u magacaabay. Dowladdii waaba gabaabsi, 5ta bilood baa u hadhay mise 4 bilood, maxaa laga magacaabi? Kolley sanad bay rabaan inay ku darsadaan ama 2 sano. Muuqaal gacanta la gaadha hagaag. Halkani waa magaalada Muqdisho. Xasan xabaalihii Ilaahay waa ka soo daalay iyo daduu soo qufay masaakiin habeenkii la argagax geliyo guryaha lagu galo. Xasan waa argagixiso, argagixiso tii oogu xumayd wey. Micnaha argagixisada lagu sheegahayo waa cabsigeliye. Xasanna waa cabsigeliye, isaga argagixisada waxay kala duwan ma jira, waa cabsigeliye. Argixisada Soomaaliya shacab bay gumaadoy dhibaataysay, Xasanna shacab buu gumaaday oo dhibaateeyey. Marka waa argagixiso caadi Xasan, si caadi, si caadiga. Habeenkii guryaha oo la jiifo maray tahay 9 saac iyo 10 saac, xilligay hurdada ugu macaan tahay, ayuu ku guuraa oo cagaf geliyaa. Waa curyaan male, waa indhool male, waa dhagool male, waa luqlaawo male, waa umul male, waa ciyaal male. Habeen barhkii buu ku dhex dhacaa, cagaf buu geliyaa, kaga cabaadiyaa. Si kasta oo ay u hadleen, si kastoy u dacwadeen, si kastoy u qayliyaanna dheg jalaq ooma uu siiyo. Haddana wuu isla sii quman yahay oo haddii qofku markii iimaanka Ilaahay ka qaado, oo qofku xishoodkii Ilaahay uu ka qaado, oo qofku Ilaahay cabsigii laga qaado, oo qofku sariigtii bili-aadan ay ka tagto, cabsida Ilaahayna ay ka tagto, waa iska sidan oo kale. Maanta wuxuu leeyahay kaarkii baan qaatay, halay doorto, qofkii idin anfici doorta, annaga waxay waan taaganahay, noo codeeya, qofkii idin anficayo qof kale idinkaa kale og ee i doorta. Yaa wax kuu fali ku dooran? Yaa wax kuu fali oo ku dooran? Kaartada wadato annagu waan ognahay, waxaad og tahay inaada teendho iyo meel iska hor imaad aada waxba ku helaynin, oo aad dhahdo doorasho la qaban qof iyo coda, ood kombyuutarra keensato ood dhacdo oo aad dhahdo anigaa soo baxay. Shuqulkaasaad wataa wax kala wataa caar. Haddaad nintahay teendhadii kusoo noqon, weri weri weri. Haddaad nintahay teendhadii imow, waa lagu ogyi waxaad tahayna waa is ogtahay. Fulay xantii ma moga Soomaalida in lagu nacay oo Soomaali Maxamed ay ku nacday, oo qabiil aan lagu nicin, oo wax kale aan lagu nicin, oo waxaa weeye ummadda dhan kii kuugu dhowaa qoyskaada ahaa iyo kii kale qoyska kale kaa yar durugsan isku si ay ku naceen. Waxqabadkaada ayaana dadka ku jeclaysiiya ku nacsiiyeen. Ahey, masaajyada Ilaahay waa ujeedaa wuxuu ku samaynaya Xasan. Cagaf intuu u soo geliy nin Ilaahay masaajidkii ka xishoon waayo, nin Ilaahay diintii ka xishoon waayo. Aayad Qur'aana waxay ishtarow biaayaatii thamanan qaliila, ha ku iibsanina lacag Ilaahay diintiisa. Ilaahay diintiisi baad lacag ku iibsatay, masaajidadii baad dunduminaysaa. Culimadii waxaa weeye oyn maysa oo ilmada daadin baa masaajidadii ay waxa weye wax ku akrini jireen ee xertooda u fadhiday ee masaajidadaad ka caydhiso wada oynaya bannaanada. Ilaahay wuu ku nacay, Ilaahay wuu ku nacay.
Markaad masaajiyada dumisay, markaad ummadda Soomaaliyeed sidan u gumaaday, markaad waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed aad habeen barhka iyagoo jiifa ilaawo iyo luglaawo intaad guryaha ku gashaad cagaf ku xaaqday, masaajiyadii aad sidan ugu dhaqaaqday, xabaalihii kuwo 50 sano waxaa weeye ka hor la xabaalay aad lafahoodii soo baadhay ood soo bixisay, markaasuu Ilaahaygi ku abuurtay waa ku nacay. Jahada Rabbi markii lagaa nacay ayay shacabkii Soomaalina ku naceen. Mar kale haddana waa taagan tahay, ma xishoonaysid, xishood iyo xil iyo xaydabartoona ma taqaanid. Ahey, waxaad leedahay idoorta mar kale, mar kale waxaad leedahay ha lay doorto. See lagugu dooran? Waxaad samaysatay eed iibsatay waabaad u jeedaaye, yaa ku dooranoo wax kugu fadhina kuma dooranayo. Laakiin waxaad isku daysaa inaad dadka aad ku khasabto in qof iyo cod waddanka ay ka dhacdo, kadibna aad dhahdo aniga ayaa soo baxay. Intaa umaad rabtaa. Laakiinse haddii aad ishubto, haddii aad muwaadin Soomaaliyeed tahay, haddii aad tahay nin waxqabad leh, carwa kaase teendhadii kalsooni ugu noqo, teendhadii kalsooni ugu noqo Xasanow. Ahey, ku noqo teendhadii haddaad nin ragata. Caarar caarar ood awood isku hayso kuma noqon kartid, waayo dunuubta aad ummadda Soomaaliyeed ka gashay iyo dadka iyo sida lagu nacay ee jaha Ilaahay lagaaga nacay ayaad og tahay. Marka waxaad doonaysaa maadaama oo aad ku socoto tuuganimo inaad balxatooyo mar kale aad kusoo noqoto. Laakiin ummadda Soomaaliyeed Ilaahay kuguma soo celiyo. Haddii dowlad Soomaaliyeed ay jiri lahaydna waa lagula xisaabtami lahaa, maxkamadda waa lagu keeni lahaa oo waa lagu daldali lahaa, sida wadamo badan ay ka dhacdoo kale in madaxweynayaashii dembiyada ay galeen intay lagu keenay maxkamado la keenay, qaybna xabsi dayna lagu xukumay, qaybna la deldelayba. Saasoo kale adugu kugu fiicnaan lahay. Hagaag, maanta ra-iisul wasaarihii magacyaalkahaa ee meesha kafayga ka cabaya madaxtooyada fadhiyey laba wasiir ayuu ku dhawaaqay. Labadaa wasiir mid wuxuu u dhashay beesha Warsangeli, waxaa weeye salaadiintoodii Deni uu duqeynayo laynayo ayuu u dhashay. Wasiir Jamaal baa la wasiirka hore qorsheynta waa la wada yaqaana. Maalinka la dhahay tanaasul Firdhiye uu u tanaasulahayey ee codkiisa uu ku wareejinaya ballantaa loo qaaday. Ballantiina waxaa weeye way oofiyeen maanta qoladan ballanlaawayaasha. Marka ninkii wasiir baa loo magacaabay, inkastoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuude baabaaba ay gabaabsi ay tahay. Wiil kale oo la sheegay Ayuub la dhaasna inuu kasoo jeedo gobolka waxaa weeye warafka iyo dhagaxa lagu tuurahayay ee reerkan jilicsan ee Godobiirsi, asna wasiir baa loo magacaabay. Laakiin raggan dowladdii oo dhammaato baaba ah ayay gadaal ka soo gaadheen, balse waxay isku dayhayaan kooxda hadda hanyar ee tuugada meesha fadhida inay 2 sano markay ugu yarta ay ku darsadaan kursiga ay saa kusii joogaan ayay isku dayhayaan, laakiin ooma suuragelayso. Haddii ay ugu badan yihiin sanad baa loo ogol yahay ama 6 bilood baa loo ogol yahay inay ku darsadaan sida caadiga lasoo aqoon jiray awal hore. Intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynhayaa. Aad baadna u mahadsantihiin. Xasanna dee wax ka soo dhaha, committee kusoo qora wadaartaan wuxuu samaynaya. Iimaanka Allah ka qaado.